Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Bariira oo maantay idiin soo bandhigi doonto isqurxintii wejiga. Hadda maanta maxaa naga cusub? Waxaa naga cusub waxay tahay, maadaama aan qabow ku jirno, saan hore usoo sheegaba, waxyaabo badanoon qabowga aan ugu talagalay ayaan soo dayn doonaa. Laakiin dadka qabowga aan joogin ma isticmaali karaan? Haa, way isticmaali karaan. Why? Because iyaga laftirkooda wuxuu ka baabi'inaa wejigii miintii kaga tilay ama jacjici kaga yaalay ama laalaabkii wejigii ka galay ayuu ka daweynaa. Hadda maanta waxaan idin tusinaa the best way aada wejigaaga aada u qurxin kartid oo wejigaaga aad ka dhigi kartid weji aan duuduub ku jirin. Haddaad laasumatid, waxaad arkaysaa wejigaagii oo, maxaa la dhahayay, ka baaba'ay calaamadii, taasoo aan ku dhex dari doono waxyaabaha asna haarta dilo, haddii al yiraahdo. Hadda watch with me, ila fiirsada waxa aan sameyn doono, isticmaalana si wejigiina idinkugu qurxoonaada.
Hadda waxaan haysanaa waxa waaye waa batiiqii iyo liintii. Liinta horta sideeda waa naqaanaa, nabrahana way dishaa, bakteeriyada, madowga, intaasoo dhan ayay daawo u tahay. Vitamin C na way leedahay oo wejigii, maxaa la dhahaye, kuu nadiifinayo, oo halkaas vitamin C ay ka helayso wejigii iyo korkii oo dhan. Maxaa kuu soo haray? Batiiqi. Batiiqi, maxaa la dhahaye, markaad aad, maxaa la dhahaye, aada isticmaashid, wejigaa wixii mimiin oo dhan ayuu kaa jaraa. Waxaa jira hadda dhakhtar aa jiro oo dhakhaatiirta caanka ah, wuxuu sameeyaa iyadoo wuxuu ku daraa kiimika, ku daraa kareemuu kasoo saara, intaasoo $100 uu iibiya wejiga, maxaa la dhahay, ay marsadaan oo kareema waaye. Marka batiiqaana aan ka sameeyaa uu yiraahdaa, wuu amaanaa, wuxuu yiraahdaa miinta ayay baabi'inaysaa. Marka iyo annaga waxaan rabnaaba asigoo sidiisa ah inaan shiidano ama aan tumano oo aan wejigii marsano, sidiiba aanba nafaqadeediiba aan u helno oo kiimikaba aanan u arkin. Marka kaas ayaan haysanaa. Waxaan haystaa oo kale huruudeydii aad igu taqiineen oo organic-ga ahayd oo, maxaa la dhahay, sida dabiiciga u baxday. Waxaan haystaa oo kale asigoon soo jirta mishinkan ku shiidan lahay iyo caagan ku shuban lahay. Malabkaanaan haystaa oo aan rabaa inaan moisture aan kaga dhigo, maadaama dabka aan rabo inaan galo. Sidaan idiin sheegabo, waxaan rabaa inaan maanta kushiinka aan galo, soo malabkaasaan rabaa wejiga inaan marsado oo moisture siduu iigu noqdo, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Haddii waa huruudeydii iyo, maxaa la dhaha, batiiqiyon soo jarjaray ayaan haystaa. Marka, maxaa la dhahay, intaas ayaan isku daraa, aan isku shiidana. Malabkiina waa kanaha, waa wax yar oo been ah oo hadeertaan uun igu filan, ma ahan wax badan oo maarkin oo aan, maxay aheeto, aan wejiga ku dhoobay keligiis. Marka asiga ayaan ku qasanaa huruudda, maxaa la dhahaye, iyo batiiqa iyo liintii, haddii la yiraahdo. Hadda wejiga dhan, korka dhan, intaas dhan ayaan marsanaa. Haddana waan qasaa, ilaa arka habkan u qasi doono, haddii Allah casaa wajala yiraahdo. Hadda let's go guys, come on. Hadda batiiqii oo jarjaran ayaan caagiyo biyo yar iigu jiro ayaan ku ridanaa, si markaan aan u shiidanayo uu iigu jilco, uusan iiga adkaanin batiiqa, oo hadhowdii uusan mishinka shiiditaankiisana aana ugu dhibtoonin. Marka waa kaasaha, arka, biiris ayaan ku shubay.
Waa ujeedaan, waxaan ka dhigtay, muxuu ahay, juice aan ka dhigtay. Marka sidaan u qasa lahayn ayaan idin tusinaa, insha Allah. Halkan waxaan ku ridanaa qaadada salkeeda oo ah huruudii. Horena waxaa noogu jiray malabkii.
Waxaan ku darsanaa wax yar oo liin ah oo bleaching iyo sameynayo. Halkan waxaan ku haysanaa waxay tahay batiiqii, liintii, malabkii yarka ahay iyo maxay ahaato huruuddii. Waay huruudda mar walbaba huruud huruud aan u leeyahay? Number one waxa waaye wax dabiici u baxay, fitamiinaha ku jira oo because maadaama dabiici ay u baxday, then wejiga bleaching ayay ku sameynaysaa. Gabdho waxaa jiraan ku qabo xasaasi ku qabo ama allergy ku qabo, ha marsanin waxa adiga xasaasi ku qabtid, ha marsanin. Sida liintoo kale, qasab miyaa inaan ku daro? Kuma daraysid liinta haddaad u baahnayn oo adiga xasaasi aad ku qabtid. Aniga waxaan aan u sameynayo waxay tahay wixii aniga aan marsanayay ila arka, laakiin adiga wixii ku dhibaya ka jooji. Hay dhihin ka waran haddii aniga liintii dhibays, maxaan sameeyaa? De waad ka joojinaysaa. Su-aalbu maba ahanbo. Waxaan ku dhahay, haddaan ku dhaho ka waran, kuugu soo jawaab, waa inaad ku dartaa. Maxaa samaynaysaa? Maku dare? Maku daraysid, because wejigaaga inuu liinta dhibayo waa ogsoon tahay, soo maahan? Marka waxaan u baahan waxay tahay wixii adiga ku dhibaayo. Haddii huruudi ku dhibayso, qasilaa soo qaadan kartaa. Haddii maxaa la dhahaya ii sheega liinta ay ku dhibayso, waad ka joojin kartaa. Waxaad ku qasanaysaa maxaa la dhahaya juusigii aad samaysatay. Ama haddaadan xitaa mishinka haysanin, mishinka haddaadan haysanin xitaa, waxaad samayn kartaa meesha uu ka jilicsan yahoo kale, meesha uu ka jilicsan yahoo kale ayaa soo qaadaysaa, waad gacantaad ku burburinaysaa, gacantaa saas ugu burburinaysaa, ama mooyaa iyo kala soo qaadaysaa, waad ku tumaysaa, sidaasuu daqiiqa kugu noqonaa. Waad ku tumaysaa macal dhacaankiisa, biyo ma ku daraysa markaad mooyga ku tumaysid. Haddaad marka aad u baahan tahay inuu kuu noqdo maxaa dhahaye wax aan maxaa aad oo maxaa u shiidmay, haddaa rabto inay kuu noqotona, sokor yar ku dar si maarkina uu u caawiyo in uu budo uu kaaga dhigo. Marka hadda waxaan marsanaynaa inta xitaa gacanta aan ku sameeyey dhacaankiisana waa u hoorisaday, waana ku darsanaa, waayo because waxa waay gacanteydii la galaybo, waan burburiyey, idinkaan idin tusinayay. Waa kaasaha liinta waxaad ku tahay allergy. Haddaa adiga allergy ku tahay oo aad ogsoon tahay, ha marsan, ha ku darsan. Huruudda haddaa allergy ku tahay, ha ku darsanin. Abaay bariiraa samaysa, anu waan sameynaa ha dhihin. Wixii adiga ku dhibaya iska jooji. Marka kalan idinkugu soo celiya, waxaan idinkugu soo celina waxay tahay inaadan ku jiha wareerina oo aad dhahdaan iga daa, because waxay isku dardarayso waxaa ku jirto liinliintan way dhibe, ama waxay ku isku dardarayso waxaa ku jirto waxay tahay maxaa la dhahaya ii sheeg huruudi, huruudan way dhibaysaa. Ma ahan inaad exactly waxaan aniga aan marsanayo aada marsatid, laakiin waa in uu batiiqi number one uu kaaga noqdaa. Dan waxaad doontid ku qaso batiiqa, wax alla waxaad doontid, xinahaad ku qasi kartaa, waxaad ku qasi kartaa maxay aheeto ii sheeg qasilkaad ku qasi kartaa, maxay ahayd wax alla wixii aad u baahan tahay oo boorar ku ah oo ku adkeynaya ayaa ku qasan kartaa. Marka aniga waa kaasaha hadda waxaa marsana waxay tahay waa huruudii. Maanta waxaan rabaa kushiin inaan galo oo raashin aan kariyo oo dabka aan galo. Marka waxaan u baahanahay in aan protection aan xirto. Kushiinkaan rabaa inaan galo maadaama iskuul aan aadayo, shaqo aan aadayo. Isbuucii hal mar ayaan raashinka karsadaa, bariiskaygaan karsadaa, waxaan ku ritaa maxaa la dhahaye baaquli dhale ah, talaajadan geeyaa. Waxaan karsadaa hilibkayga, wax alla waxaan u baahanahay waan diyaarsadaa, talaajadaydaan gashtaa. Marka maadaama maanta kushiin xoog leh aan galayo, 100 jeerna waan idiin soo sheegay, markaad dab aad galaysaan ama guriga aad hagaajinaysaan, special gabdhaha oil faceka lahoo kale wuxuu anfacaa in ay marsadaan alaabadan, in ay marsadaan. Wejigaaga protection u noqonaa, the heat protection wuu kuu noqonaa, heatka dabkii aad sameynaysay ayuu kaa difaacaa. Marka maanta waxaan idiin tusayo waxay tahay maadaama aan isku darsanayo oo maalin dhaweedna aan idin dhahay batiiqa wuxuu u fiican yahayna waan idiin soo sheegi doonaa markaan aan juusiga aan samaysanayay, ayaan waxaan rabaa hadda inaan idin tusiyo wixii uu maxaa dhahaye uu u fiicnaa. Marka waa marsanaa, dabkaygaan galanaa. Maantay asxaabi kushiina ahay, kushiin burjikada madaxa kula jiraa.
Marka haddaan lacala sometimes aan soo daynayo videoyaal oo aan wax sameynayo oo aa aragtaan anoo wejiga wax iimasan yahay, "What's she doing? What's going on?" hadhihin, "Maxay sameynaysaa maanta? Maxaa ka qaldan?" Waxba igama qaldano. Kushiinkan galaa hadda kabacdi raashinaa idiin soo dhigaa, laakiin waxaa la yidhi afeefar laho ama adkeysimo dambe laho in lay caayo mari moogta. Waa sii dabaal, waa sii maxaa la dhahaye, muxuu ahay, waa sii araaranaho. Waxaan leeyahay haddaa lacala igu aragtaan anigoo weeran, maxaa amaa marsan, maxay aheeto alaabtaydan, ha ila yaabinino, ha dhihinina "Abay Bariir, maxaa ka qaldan?" because ma u baahni dabkii inuu wejigaygii uu dilo. Marka welcome Abay Bariiro iyo protectionkeedii. As the same time adigio anigoo protection sameyna aan haddana waxaan sameyna waxay tahay, ii sheeg, maxaa dhahayay, xoogaan oo ku masaajeyna, haddana wejigaygina wuu ii qurxina, soo mahan? Indhaha hoostooda markaan daraay ma ku noqonayo, waayo aa ku jira, waxaa ku jira malabkii ayaa ku jira. So the rest of gacanta midigta aan wejiga ku marsanaa. Marbo mistake aan samey anoo gacantii ku hormara arkaa. De waa maanta maalintii aan isnadiifinayay, waxna karsanaya. Marka saas markaad ugu jejebisid, meeshii wasaqdiina way soo fuqaysaa, meeshiina waxaad arkaysaa iyadoo yellow haddana shine sii sameynayso. Haddoo walaashin Bariiro oo idin dhehayso, intaan dib dambe aan ka kulmayno, cafiya caafiya, nabaadiino, fi amaanillah. I love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.